Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoongobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoongobi dooratay, garabkaaga midig Rabbigay ha galo. Gubta Buuhoodle iyo Wirwiro ku helay, geesta Balixadiyo Goyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Gubta Buuhoodle iyo Wirwiro ku helay, geesta Balixadiyo Goyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Garad sharaf laho garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo. Garad sharaf laho garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigadeeya noqo. Geederiyo damciyo xidhxidho geel ku dhalay, geed harweyahayn intaad gogoldhigatidbaad, gacalkiyo xigtada tala ugu gorfayn. Geederiyo damciyo xidhxidho geel ku dhalay, geed harweyahayn intaad gogoldhigatidbaad, gacalkiyo xigtada tala ugu gorfayn. Gobta Laascaana iyo dhammaan gobolka Sol, gudaha Baale hadha Xamar lagu xidhiyo, gurigii wanaagsan garadaadu tahay.
Lahoo garashiyo caqliba gula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigeliya noqo. Garad sharaf lahoo garashiyo caqliba gula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigeliya noqo. Garad sharaf lahoo garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigeliya noqo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoongobi dooratay, garabkaaga midig rabbigay ha galo. Garaad Maxamedow, geesi lagu hirtiyo waxaa tahay kudoongobi dooratay, garabkaaga midig rabbigay ha galo. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixadiyo Goyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Gubta Buuhoodle iyo Wirwidho ku helay, geesta Balixadiyo Goyi Banyaal, Garaad Maxamedow gurtibaadu tahay. Garad sharaf lahoo garashiyo caqliba kula siiyayow, garyaqaan bulshada, garyaqaan bulshada, geedigeliya noqo.
وعلى آله وصحابته والتابعيين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Madashan qiimaha badan ee sida aad u sarraysa loo soo agaasimay ee loo asteeyey caleemasaarka Garaad Maxamed Garaad Abshir, ee dadka isugu yimi, mudan iyo marwo iyo madax iyo manjaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, Allaha nicamtiisa iyo galladiisu ay fara badan tahay oo aan la soo koobi karayn, oo ay ka mid tahay galladiisu inuu khalqiga intaa leeg iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan caleemasaarka garaadka halkaa isugu keenkeenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allahaasaa mahad iska leh. Mas-uuliyadda iyo xilka bulshadaad u qabatay maanta waa mas-uuliyad weyn oo ammaano ah oo Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum An tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad ehelkeeda u gudataan. Marka xilkan beeshaad u qabatay waa mas-uuliyad, haddii sideeda aad u fulisana Ilaahay subxaana wa tacaala bari ka maalin aad ajar kaga heli doonto. Oo toddobada Ilaahay hadhkiisa hadhinayo waxaa ka mid ah qofka imaamka caadilka ah. Waxaa soo hoosgelaya cid kasta oo madax ah oo xilkeeda ka soo baxda way soo gelaysaa. Allah ku fudayaynu leenahay. Waa dardaaran koob kooban oo kelimaad ah. Waxaynu leenahay garaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu fudaydinaya hawsha ee ha lagaa helo inaad rabbigaaga ku xidhnaato. Waan ognahay wanaaggaaga, nin aqoon-yahanaad tahay ee diinta yaqaana, ee howlahan hadda lagu caleema saaray cidda fudaydin karta ee hawshaada kuu sahli kartaa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga Ilaahay ishela, rabbigaa ku xidhnow, ee waad ku xidhnayde xooji. Addoon Ilaahay oo wixii Ilaahay ka reebayna ka tegey, wixii Alla farayay la yimaaday noqow.
Warcaanlayda gabay waanigii caanka ku ahay, maan caddeeyo maantoo kalaan camal hingoday, maan caddeeyo maantoo kalaan camal hingoday. Garaadkan calaamadinayniyo curadkii aan doortay, garaadkan calaamadinayniyo curadkii aan doortay. Garaadka cusub caanaha ku shuba, garaadka cusub caanaha ku shuba, waa cawaaduune. Garaadka cusub caanaha ku shuba waa cawaaduun. Codkarkii Garaad Faarax oo caana buu noqone, codkarkii Garaad Faarax oo caana buu noqone, mid tolkaysu soo celiyo ceebla buu noqone, mid tolkaysu soo celiyo ceebla buu noqone.
Intaa kadib waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, ugu faraxsanahay, ugu hambalyaynayaa xafladdan qaymaha badan oo mugga kan iyo miisaankan leh inta dhigtay oo dadka ehelka ah u gogol dhigtay oo isugu yeertay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aannu ugu faraxsannahay, ugu qanacsannahay, idinka guddoonnay. Idinkana waxaan idin leenahay wax khayr Allaha idinku beddelo qowlkii idinka baxay, cagtii iyo coodkiiba. Waxaan iyagana soo dhowaynayaa xafladda intaani dhigtay, inta ay ku casuntay oo dhulka tirada badan oo fog ka yimi oo soo qaymaysay eheliyadda codsigeeda caleemasaarka garaadka, intaa u soo taxtiishay, ama meel dheer ha ka yimaadeen ama meel dhow ha ka yimaadeene, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay safar salaama Allaha yeelo, inta hadhayna samabalool Allaha yeelo. Intaa haddaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa boqorow geel la soo tumay halma ku lahaan jirtay sidii la arki jiray. Gogosha maanta halakan inoo taal, caana kushubka garaadka, haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, wax dhaqan inoo ah oo aan maanta ayna ku cusbayn, berrina ayna ku cusbaan doonin weeye. Waa waxaa isu keenay Soomaaliya meel kastoo ay joogto, intii ka soo gaari kartay ayna matasho inta soo gaari weyday oo aan imaan. Sidaa laadligeed Baynu wixii dambe wixii gaaraana diyaar ugu nahay oo isugu imaanaynaa meeshii ay ka dhacdo. Intaa haddaan ka gudbo, garaadka meesha lagu caleema saaray oo maanta isimada iyo golaha dhaqanka ku soo biiray oo shaqada weyn Ilaah baa weyne loo igmaday oo shalay sidii loo sheegayey ina Garaad Abshir ahaa, laakiin maanta noqday Garaad Maxamed Garaad Abshir, xilka loo dhiibay oo intaan iyo intay matasho u igmatay, Ilaahna uu u aqbalay, Allaha u fududeeyo, Allaha u fududeeyo. Meeshii abshirtu ku jirto ummadda uu mas-uulka u qaaday ama isaga ammaanadiisu ku fulayso, Allaha waafajiyo. Go'aankiisa iyo guddoonkiisu kii awurkiisa ku jira afkiisana kaga soo baxay xaq Allaha ka dhigo. Ummadda uu hoggaaminayo oo Soomaaliyeed oo uu isinka u yahay na kuwa addeeca oo wixii wanaagsan ka qaata, wax xumaanana ayan kaga imaan, ayagana Allaha ka dhigo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin cadada maa fi cilmillah, salaata daa'imati bidawaami mulkillah. Ummad weynta halkaa Ilaahay isugu keenay ee sharafta badan ee darajo kastaba leh, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunidu waxay leedahay cosab iyo gufan. Hadalka cosabkiisii uu dhammaaday, in yaroo iga dambaysa mooyaane waa gufarkii. Kudaasi dheeraan maayo. Marka hore beesha Wirwir degan, beelo badan baa degan, laakiin beesha Guuleed Garaad baa majoritiga badana. Waxaa la yidhi mashaariicda Shiinaha lama xayeysiiyo, iyadaa isxayeysiisa. Waxaanu leeyahay sidaa dee wixii aa qabateen iyo sida dadka u soo dhoweyseen iyo habka aa u dhaqanteen dadku waa wada arkaa. Marka waxaanu leenahay la xayeysiin maayo, iyadaa iska xayeysiisa. Taasi waa sidaa. Waxaan kaloo leeyahay sida ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay intii isgaari karta ee gobollo boqolaal kilomitr ilaa kililka shanaad inta la idinka yimi waa iyana waa qiimaysan tahay. Annana waxaan leenahay dadka intaa ka yimidow waa mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idin guuleeyo, aakhirana ha idin janneeyo. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo sharafka iyo xubbiga uu isu keengeliyey ee nin walba markii loo sheegay dabaysha soo dhaqaajisay. Waa qorshe Ilaahay, waana ku mahadnaqaynaa. Garaad Maxamed Garaad Abshirna dee waa nasiibkiisa oo hadduu nasiib xun yahay ama cid u saliilyo qabto ama wax diidan tahay, sidaa ummaddaasi isuguma timaadeen. Waa tala Ilaahay wado, waana mid taariikhdaba socota. Waxaan ku leenahay marka dheerayn maaye, waa tii lalahaa nina lahaa habarwada nina lahaa. Anigu waalid baan u ahay isaga iyo jilibkiisaba. Sidaa darteed waxaan leenahay waa awalba boos ruuxa cusube, kursigu ma cusba, kursigu waa kursi taariikh leh oo caaqil iyo garaad iyo isaga dambeeye oo weligiiba madax ahaa, laakiin garaadka oo halkaa ku dhasho ku barbaarado isagu waa dhaqankii wata yaa.
Madax dhaqameedka, culimaaudiinta, ganacsatada, haweenka, miidyaha iyo intii aan ka tegayba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waa soo kicitinnay oo isu soo xilqaannay, ficil hooska guntilaannu guntannay. Ilaahay baana nabad keenay goobtii aannu ku soconnay. Waa goob aad loo bilay oo aad looga shaqeeyey oo aanan tan oo kale aanan caleemasaarfada badan baan arkay aanan arag.
Beesha Barkad, rag iyo dumarba, ee samaysay golaha kan qiimaha leh, waa u mahadnaqaynaa, waana wargeyn doonaa sida xaalka aanu ku aragnay uu yahay. Inanka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo maanta caano shubkiisii ay tahay oo waano iyo waxgarasho iyo wacdaan midna lagala hadhin, waxaanu ugu daraynaa marka ugu horraysa Ilaahay xilka inuu u fududeeyo. Sidii la sheegay, annagu waxaanu ahay raggii Garaad Abshir ay siiqiineen, faamliguu ka soo jeedana waa la garanayaa, waa reer dhaqan iyo akhlaaq iyo waxgarad intaba leh, isaguna hiddadii waynu ku aragnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo mar labaad. Beeshana waxaan leeyahay mukhaalafadaa aa ku dhisteen ee aa ku doorateen ee golaha bilan ku samayseen ee aydaan u kala hadhin, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku wado oo aa sidaa aa ku waartaan oo aa ku dhaqantaan. Aad iyo aad baan beesha Dhulbahante iyagana sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay halkan dadka ugu soo dhaweeyeen ugu mahadnaqayaa. Annagana waa noo dhexaysay inaannu saas oo kale isugu nimaadno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waxaa laga yaabaa ninkii yiqiinay Garaad Abshir Saalax wixii uu ahaa ee ka samaysnaa, waxaa laga yaabaa inuu macaawi jannada ku cawaynayo Garaad Abshir. Wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo ka cadaalad badan Garaad Abshir Saalax Maxamed ma jirin. Maxamedna waxaanu Garaad Maxamedna waxaanu u rijaynaynaa Ilaahay, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu aabbihii caddaaladdii uu lahaa, aabbihii iyo dadnimadii uu lahaa iyo dadka Soomaali la yidhaahdo midnimadii uu lahaa ee uusan qolo iyo gaar wax u sheegan jirin, wixii uu ku shaqayn jirayna ay ahaayeen Soomaali, inuu hagaajiyo, in Ilaahay isagana sidii oo kale inooga dhigaannu Ilaahay uga baryaynaa. Walaaladayadan soo ajiibay ee meel walba nooga yimid, Hargeysa nooga yimid, Burco nooga yimid, Jigjiga nooga yimid, Boosaaso nooga yimid, ka yimid ilaa guriga la yidhaahdo Mudug, ee arrintaas haddii aannu nahay beesha tan uu ka soo jeedo Maxamed Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo aannu aad iyo aad u jeclayn in awood tolku noogu yimaado, dadkana soo ajiibayow, Ilaahay waxaannu idiin baryaynaa, Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa meeshii aad ka timaadeen idinkoo nabad qaba Allah idinku celiyo. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa idinkiiyo waalidiintiinba cadaabta ka nabadgala. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa Rabbi inuu idin wanaajaa. Garaadka waxaan ugu ducaynayaa, garaadow, aabbaha waa la ogaa maalintii la caleema saarayey waxyaalihii uu guleed garaad u soo jeediyey, caddaaladdii ay lahaayeen waa la ogaa, wixii garaad reer ku yeelayna waa la ogaa. Ee caleema saari maysaan buu yidhi haddiinan niman magta ku wacan noqon oo wax allaale wixii maskaxdu garato ee dada ee Islaam ee aad qabtaan iinan qiran inaad bixinaysaan. Idaaya waa bixinaynaa baa la yidhi. Waxay qaybsadeen xoolo lala yaabay, dad lala yaabay, gooraha u dhintay. Waa halkii rag badan baa fadhiya maanta oo nool meeshii aabbahaa qabsaday. Caddaaladdii aabbahaa baannu doonaynaa inaad ku shaqayso.
Cuqaasha, gabdhaha, Saxaafadda, dhallinyarada, dadyowga quruxda badan ee xafladdan quruxda badan isugu yimid, dhammaanta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaa la yidhi qodbaddu waxay u badan tahay in la duceeyo, loo duceeyo Garaad Maxamed Garaad Abshir, xilkan weyn ee loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo oo uusan ku fidmaynin. Intaa inaynu ducadaa u badinno ayay u badan tahay ama loo badiyey. Waa ducaynaynaa. Garad, Allah ku barakeeyo hawshan, Allah kuu fududeeyo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysan lahaa kelmaddii shiikha ee yidhi meesha waxaa jooga dhaqankii ama cuqaashii iyo salaadiintii Soomaaliyeed baa jooga. Shiikhu wuxuu yidhi dhaqanka ha laga reebo labada arrimood oo ad adag oo khatarta lagu gelayo, oo ah magta agoonta in la qaybsado iyo gabdhaha in khasab la yidhaahdo ha lagugu dumaalo ama waa dumaashu waa khasab. Labadaasoo dhaqanka Soomaalida meel kastoo la jooga ay ku jira. War weligeenba hadlayna maago ha la yidhahdo ninkani reerkii wuu kala dirayaa ee ma raacnaa. Labada arrimood aynu yeello, aynu labada arrimood yeello. Waa ognahay dhib badan baa ka sokaysa ninka markuu suldaanka ama isinka sidaa yidha, waxaa leeyahay maantuuba reerkii kala kaxeeyo, xabadda meel ka tuuray.
Raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid, garaado, cuqaal, salaadiin iyo waxgaradba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan maanta aynu ku caleema saarnay Garaad Maxamed Garaad Abshir. Garaadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu noqdo garaad dadkiisa iyo diintiisaba anfaca oo bari iyo galbeedba isku xidhiidhiya, oon noqon garaad qabiil ama garaad qaran, oo ahaado garaad Islaamka ka dhexeeya. Ilaahayna inoo barakeeyo, Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo. Garaad, annagu garabkaaga ayaanunay, hiilyahoona waan kula garab taaganay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax dhaqameedka, culimaaudiinta, ganacsatada, haweenka, miidyaha iyo intii aan ka tegayba waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waa soo kicitinnay oo isu soo xilqaannay, ficil hooska guntilaannu guntannay. Ilaahay baana nabad keenay goobtii aannu ku soconnay. Waa goob aad loo bilay oo aad looga shaqeeyey oo aanan tan oo kale aanan caleemasaarfada badan baan arkay aanan arag. Beesha Barkad, rag iyo dumarba, ee samaysay golaha kan qiimaha leh waa u mahadnaqaynaa, waana wargeyn doonaa sida xaalka aanu ku aragnay uu yahay. Inanka Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo maanta caano shubkiisii ay tahay oo waano iyo waxgarasho iyo wacdaan midna lagala hadhin, waxaanu ugu daraynaa marka ugu horraysa Ilaahay xilka inuu u fududeeyo. Sidii la sheegay, annagu waxaanu ahay raggii Garaad Abshir ay siiqiineen, faamliguu ka soo jeedana waa la garanayaa, waa reer dhaqan iyo akhlaaq iyo waxgarad intaba leh. Isaguna hiddadii waynu ku aragnaa. Waxaan leeyahay
Oo dhan waan idiin mahadnaqaynaa goobaha ta kala timaadeen, haddaad Itoobiya ka timaadeen oo salaadiin badan oo Garaad Kulmiya hoggaaminayo, iyo haddaad ka timaadeen waxa weeye Puntland oo waxa weeye salaadiin badan oo waxa weeye Islaamka iyo waxa weeye boqorka iyo hoggaaminayaan, iyo haddaad ka timaadeen Somaliland oo waxa weeye suldaankii guud iyo salaadiinta kale hoggaaminayaan, iyo salaadiinta kale ee waxa weeye afka Soomaaliya ku hadasha iyo guurtida iyo waxgaradka, anigoo afkii ku hadlaya waxa weeye xafladda iyo gobolka oo dhan, soo dhowoodaannu leenahay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noola soo camirteen, ee aad waxa weeye noogala soo qayb gasheen.
Garaadkeenna aynu maanta ku caanashubayno, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Widhwidh, sida wanaagsan ee quruxda badan ee milgaha ah ee sharafta ah ee tolliimada ah ee aad garaadkana waxaa weeye xafladdan quruxda badan aad ugu diyaariseen, ummaddana aad ugu soo dhowayseen. Idinkana rag iyo dumarba waa idinku mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Haddaan mahadnaqa ka gudbo, waxaa weeye garaadka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo sidii Garaad Jaamac sheegay ee aynugu caano shubnay, ha noqdo garaadkii dalka iyo dadkaba hoggaamiyaa si shareecaana. Waxa weeye garaadka sida la sheegay shareecada Islaamka waxa weeye dee waad ogtihiin, waxa weeye Maka ayuu waxa weeye macallin ka yahay, inuu dhammaanteenba inagu hoggaamiyo. Sheekh Cabdinaasir sida uu sheegayna aynu shareecada waxa weeye magaheenna iyo howlaheenna ku qabsanno, haddaynu dhaqanka nahayna aynu bulshada shareecada ku hoggaaminno. Taasna waxa weeye waa duca weeye. Waxaan halkan kula dardaarmayaa garaadka, garaad ku soo dhowow golaha dhaqanka ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo aabbahaana uu ka mid ahaa, ehelna aad ka mid ahayd, adigana maanta bulshaweyntu ay ku calama saartay Guuleed Garaad. Ku soo dhowow baannu leenahay, garaad soo dhowow baannu ku leenahay. Hadalka waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay garaad, saddex arrimood baa waxaa weeye guddoonka garaadnimo kaa qaada, sida aanu dhaqankii horeba u ohan jirnay: waa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gareexo. Garaad, gacantaadu yaanay gudhnaan, waa inay dhexdhexaad noqotaa. Waxa weeye go'aankaaguna waa inuu go'aan adag noqdaa. Kolley Garaad Abshir baa ku dhalay oo waan ku garanayaa. Waxa weeye gartaaduna dee aabbaha iyo eerhaanba dhaqan uma idin lahayno, gartaaduna waan ogahay oo waan kugu kalsoonahay. Saddexna waxa weeye waan kugula talinayaa, arkayoo anigaa leh iniyo noo noqon maayo ama wax layma yidhaahdo. Saddexdaasna waxa weeye inaadan noqon waan kugula talinayaa, waayo waxa weeye wixii beesha soo dhex mara sida ragga qaarkood inaadan ku dhegin oo odhan hawshaa anigaa arkay oo anigaa iska leh. Waa inaad beesha taladeeda waxa weeye aad u daysaa. Waxa weeye irimayo loo noqon maayana aadan odhano, beesha la tasho, shuuro la samee. Waa inaadan go'aan kaga keenin xagga saroo aadan odhan anigoo Garaad Maxamed Garaad Abshira ayaa hawshaa idhi, lagana noqon maayo. Taana waxaa weeye waan kaala dardaarmayaa. Iliyo loo noqon maayana waxaa weeye aan wax leema yidhaahdana waa lagu odhanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ceeb dalliqa ninkii kaaga soo horreeyey baa laga waraystaa. Inkastoo aada waxaa weeye garaad soo jirana tahay, haddana maanta waxa weeye mar haddii garaadkii guudna uu kugu shubay caanihii, dee waa dhaqankiina waxa weeye waxyaalo badan baanu kaaga tilmaamaynaa. Waa lagu soo dhowaynayaa, wax badan baa lagaa sheegayaa, waxa weeye wax badan baad arki doontaa. Aroortii baa waxa weeye magihii Guuleed Guraad laguu soo fadhiisanayaa, wax badan oo waxa weeye aadan hore u arag ayaa hortaada imaan doona. Dulqaad baa lagaa doonayaa, garaad, dulqaad baa lagaa doonayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta xafladdan caleemasaarka ka soo qayb gashay Garaad Maxamed Garaad Abshir oo xafladdan qiimaheega iyo qaayaheega badan leh, quruxda badan leh. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreyn madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, culimada, dhalinyarada, dumarka iyo intii aan ka tegeyba intaba waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley annaga horta maanta xafladdan xaflad dadka kale way nooga duwantao qaalibe, xafladdan annaga qaalibe nagu taho inaan ka soo qayb galno haddaan nahay beesha Arab. Soomaaliduna dee nin kastaba waa ninkiisiiyo Dhulbahantu halkuu ka bilaabmay baanba mataqaanaa Ilaahay inta ka horraysa abuurka bilaadanka dee waa Arab horta. Marka dadka kale horta way naga duwan yihiin annaga. Marka nin kastaba horta cid kastaba inbay sheegatee, laakiin cid annaga naga horraysa halkaa ma jirto. Taana hala wada ogaado. Waxaana kolley odayaal badan bay la socdeen reerka oo way la meesha way ka soo qayb galeen. Inna dal Hargeysay joogaan, suldaankii guudna wuu xanuunsanayaa, salaadiin kalena way maqan yihiin. Kolley anu baa matelaya maanta halkan u jooga. Salaantaana waa naga soo gaadhsiiyey salaantaana fariinta.
Kolley madashan maanta la joogo, Garaad Maxamed Garaad Abshir, kolley wax kale horta meesha ugama baahna, ducun buu uga baahan. Ducadii waalidkuna maanta ayuubaanu ducaynayno, waxana ka xumaamaya insha Allahu tacaala. Waxaana salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin ninka ugu hadal gaaban baa noqon. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladda Garaad Maxamed Garaad Abshir. Hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha iyo dadweynahaba dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaanu ahayn lix oday baanu ahayn, aniga iyo ugaasye iyo salaadiin bay la socota. Waxaanan u nimid inaan xafladda ka soo qayb galno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hawl kalena way noo dheeraydo, iyadana insha Allah toddobaadkan aan qaban doonaa. Xaj iyo xaajo wada socdaan la soconnay. Marka garaad, Allah ku barakeeyo, Allah kugu asturo xilka lagu dhiibay. Hadalka badin maayo, xafladda un baan u nimid. Waxaan leenahay garaadka ha lala shaqeeyo, annaguna waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u yaabay odhi talo qoladan Isaaqay u calaacalayaan, miyaanay ogeyn inay dhaleen? Xalay oo dhan bayna hor cararayeen, meel bay nala raadinay, annaguna dabaddaa iska seexanay eedba oonan cidba waxba ku dhibin. Taasna intaasaan odhan lahaa. Intaas halkaa markaan kaga tago, waxaan doonayaa inaan wax yar soo noqdo, inaan abti afhayeenka maanta aan kaga ahay abtiyaasha dardaaranka ay fareen, wuxuu Ilaahay waafajiyo isagaa bini aadamka wax soo dhex mariyeen, inaan isku dayo inaan ku soo gaadhsiiyo. Waxaa had iyo jeer marka wax lagu caanashubayo ama la caleema saarayo, qolof sibay u calaamadisaaye, waxay yidhaahdaan gacan guran, guddoon jilicsan iyo gareexo. Anu waxaan qabaa wixiiba lala soo kaca oo guddoon jilicsan, sida Islaan Ciise uu ka hadlaya, waxa biiyey guddoon kastaad gaadho inan yaroon isimba ixtiraamay. Anugu markaa waxaan ku beddeshay Ilaahay adigana subxaana wa tacaala uu deeq kuu siiyey. Cabsida Ilaahay ogow, oo cibaadada ogow, oo cadaaladda ogow. Sifo waxaad u leedaho halkan laga akhriyey uu Ilaahay ku siiyey, cilmiga maadigaa iyo ka diinigaaba dadka Ilaahay deeqda u siiyey inaad ka mid tahay. Haddaad isinahayna, haddaad isin isimtayna, ummaddu deeqda kugulama sinna. Haddii basharka kaloo dhan la eegana, Ilaahay labadaa cid isugu daraa waa ciduu jecel yahay. Markaad u cadaalad sameeto, markaad sidii aabbahaa nabadda ka shaqayso, marka Ilaahay wuxuu kugu jeclaado mooyaane aad ka fogaato wuxuu kugu nacayo, iyaguna way hagaagayaan. Islaaxa bulshada aad hoggaaminaysaa wuxuu ku xidhan yahay kolba intaa naftaada islaaxdo. Yaan dariiqa xun laguu jiidan, yaan jidka lagu hadoodinin meelaha adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أن marka hore mahad dhammaanteed waxaa iskale Allah, Ilaaha inagu kulmiyey munaasabadan iyo xafladan qiimaha badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa guddiyadii ka soo shaqeeyey ee guddiga qabanqaabada ee inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaano munaasabadan qiimaha badan oo wakhtiga badan geliyey. Gabdhihii, raggii, dhallinyaradii, dhammaan waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Munaasabadda iyo madashana Ilaahay waxaan ka baryaynaa madal dembi dhaaf Allah inooga dhigo, madal Ilaahay weynaha uu raalli ka noqdo Allah inooga dhigo. Sida loo sheegay, wakhtigii salaada ayaynu ku jirnaa.
Dadka musaafirka ahi gadaal buu u dhigan karaa, laakiin dadka muqiimiinta ah waxay ku qurux badan tahay in xafladda loo hakiyo, liannahu salaadu waa waxa ugu weyn oo Ilaahay weyne ahaa aadanaha uu ku waajib yeelay. Sidaad ogtihiin, salaadda markii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam loo soo dhiibayey, waxaa la geeyey, waa la dheelmiyey, samaawaadka ayaa la dhaafsiiyey, waxaa looga halkaa ayaa looga soo dhiibay.
Ugu tagaa Dhulbahantee afar waa Shirshoore, Habarwaa, Cabdalle, Muuse, Siciid. Marka inaan dhaqanka la taliyo xaq baan u yeeshay. Berigii hore waxaan odhan jiray dhaqanka iyo garaadada, garaatooyada ama boqortooyada ama ugaaskaba iyo islaamku waa geed meel bana ku yaalla oo la soo higsado. Maanta taa ku maahmaahi maayo, dhinac kalean ka tusayaa dadka insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay taladan la inoo dhiibtay waa bikaac ama waa jawharad ifaysa oo aynu kor u hayno. Iftiinkaa Ilaahay wuxuu ku ururiyaa dadka aynu madaxda u nahay, nabadgelyadoodu ku ururiyaa oo midnimadoodu ku ururiyaa oo diintoodu ku ururiyaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada dhalashadooda iyo waxqabadkoodu ku ururiyaa. Way soo raacaanoo sida jawharadda uu bahalku ugu dabto yay ugu dabtaan. Maalinta iftiinkaasi uu shiiqo, mugdiyay dhex galaan oo nabadgelyadaa ka xumaato oo midnimadaa ka xumaato oo horumarkaa ka xumaada. Maalinta uu bikaacaasi dheeraado oo dhul badan gaadhana wax badan bay ku helaan. Haddaba maxaa kordhiya, maxaa yareeya? Iftiinkaa culus ee qofkan loo dhiibayo ee kor loo hayo, mar kasta oo uu kor u qaado iftiinkaasi waa kordhaa, waa culus yahay, waa lagugu cidlayn karaa. Ilaahay hadduu ku gurigaagoo mugdiya oo aad u baahan tahay inaad ku ibsataa, waxay dani kugu qasbaysaa inaad kor u hayso, aadan hoos u soo dejin, si dadka kale iyo danta guud loogu ilaaliyo. Laba qolaa col u ah, laba qolo yaa iftiinkaa col u ah oo raadiya inay iyagu danahooda ku fushtaan. Qolo waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu waxay jecel yihiin iftiinkaa inay soo dejiyaan, iyagu waddada ku ifsadaan, danahooda ku gaadhaan. Mar kasta oo hoos loo soo dhigana iftiinkaa nabarro badan baa gaadho oo uusan ka soo kaban oo wuu shiiqaa. Qolada kale ee colka u wahina waa qaraabo damaaci badan. Adeerow, bahalkan aannu wax ku soo goosanno, adeerow, halkanaa wax nalooga oggol yahay, walaalow, miyaanaan maalinna ku shaqo tegayn? Cidda kaliya, cidda kale colka u hina waa ciddaa. Hadduu qaraabo damaaci badan oo siyaasi yahayna kuwa dil. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo aan u aqaanno inuu dhaqanka Soomaaliyeed ragga ugu halka adag yahay, yaa waxaa laygu yidhi lamaan joogin. Xildhibaan wakhtigiisii dhammaaday yaa waxaa la damcay in la yidhaahdo mar labaad uu kordhay, ninku waa wacan yahay oo u boobooska. Kadibna wuxuu yidhi ninkan intee buu meesha joogayaa? Waxaa lagu yidhi 4 sannadood buu meesha joogayaa. Oo mataydii abadada ahayd baan tiisan 4ta sano u baabi'iya.
Dhan aynu u celinay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay alxamdu lilah. Marka xiga waxaan si sharaf leh ugu salinayaa nabigeennii, waxaan leenahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka xiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina. Waxaan mahad kale u celinayaa dadweynaha halkan isugu yimi ee martida ah, anigoo ka bilaabaya isimada inooga yimi gobollada waqooyi, isimada inooga yimi Jigjiga, isimada inooga yimi Nugaal, Beri iyo Mudug, isimada deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn, hablaha, saxaafadda, ciidamada, martida iyo wufuudda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay waana karaamayseen, Allah subxaana wa tacaala hayna karaameeyo. Waxaan mahadnaqa kadib wakhtigoo gaaban Sheegaya hal kelmad, hal kelmad. Kelmaddaas waxa weeye, markii garaadku dhintay aabbahay, Allah naxariistee, baan waddanka imid. Aasaskii markii aaska ka dambeeyey shaqadeedii baan ku noqday. Caadiyeena dadku markay shaqadooda ku noqdaan waa la isweydiiyaa, war sanadkan xaggaad ka timid? Marka waxaa laga yiri, war sanadkan xaggaad ka timid? Ku sanadkan reerkii baan soo eegay, garaadkii baan dhintay, Allah naxariistee. Boosna maaragtay waxaan ka baqayaa in laga magacaabo. Marka ninkaan sheekaysanayna waa nin professor oo maaragtay Afghanistan oo ilaa jaamacadda ka shaqeynaya 30 sannadood oo Canadian ah. Wuxuu yidhi, marka booskan lagu magacaabay ama lagu magacaabayo maxaa ku taxalluqo? Oo xaggaa waxay yidhahdaan, maxay tahay job description, maxaa lagaa rabaa? Marka intaan qoflahaanin weli ima cadda hawshaa waxa layska doonaya weli ima cadda, laakiin waa ogaanaynaa. Marka sidii baan ku kaftanay, waa kala tagnay. Halkan aan imi, halkan markaan imi, dadka su-aalaha aan weydiinaya waxaa ka mid ah, warde hawshan aad ii igmateen maxaa laga rabaa? Marka dadkii laba group bay noqdeen. Group waxay yidhahdeen, garaadka waxaa laga rabaa guddoon iyo duco, wax kale oo lagaa rabaa haddaad labadaa samayso, labadaa un ku mintid. Kuwana waxay yidhahdeen, warba war saa waa ka weyntahay, saa waa ka weyntahayo, intan triangle-ka ah ee reerku dego ridii ku kufta adaa lagaa rabaa. Marka intii aan meelaha marayey waxbaan xuraamayey. 2018kii mar aan imi, dadka badankiisa waxaan ku lahaa, war bal aniga waxa layga rabo waxaan rabaa in laga caddeeyo caanshubka ka hor, oo bal dee aan ogaado maaragta Ilaahay hortii inaan ka soo bixi karayo in kale. Si walba intaan yeelay baan waxaan waayey waxaan ay dhahdaan job description oo cad. Marka maanta waxaan leeyahay, maadaama Ilaahay markhaati yahay subxaanahu wa tacaala, bini aadanna aynu iska nahay, war wixii aad iigu caanashubateen hadday duco iyo guddoon tahay waan aqbala. Weliba waxaan ku darayaa inaan ka shaqeeyo arrimaha nabadgelyada, arrimaha horumarka, isu keenidda dadka dariska ah ama Soomaalida. Intaana waaba idinku dara. Haddii arrintu ay ahayd ridii ku kufta intaa reerku degan yahay ee triangle-kaaba adaa lagaa rabaa, hawshaa kama bixi karo. Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa idin markhaati gelinayaa. Maxaa yeelay aayadda waxay ahayd, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Marka taana halkaasaan kaga tegayaa. Waktiga oo gaaban darteed waxaan rabaa inaan si guud idinku duceeyo. Sida garaadku sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali, khayr Allaha siiye, Ilaahay baa quluubteena og. Qof magac soo qoray iyo qof aan soo qorinba, qof walba waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, boqorka ah, waaxid axadka ah, waxaan isagu gacanta ku haysta, inuu dadkaa wixii ay doonayeen khayr ugu oofiyo. Isagoon baa u oofin karaa dadkaa wixii khayr ay doonayeen u oofiyo. Kii xanuunsanaya in Ilaahay subxana wa tacaala u caafiyo. Kii dan kale Ilaahay ku baryayey, annagana noo soo dhiibay ama aan cidna u soo dhiibin, halkaa iska fadhiistay, dantii halkaa ugu yimi waxay doonta ha ahaatee, Ilaahay ha u oofiyo. Isagaa mataqaana qulubta bini aadamka dara. Allah ha u oofiyo, Allah ha u oofiyo, Allah ha u oofiyo. Innaga dad muslimiin sida la sheegay, waxaan inoogu ducaynayaa inuusan Ilaahay diintan inaga fidnayn. Allahuma laa tajcal musiibatan fi diinina, allahuma laa tajcal musiibatan fi diinina, allahuma laa tajcal musiibatan fi diinina. Sidii ismadii iga horreeyey ay hadalka ku dhameeyeen, dad marka hore waxaynu nahay ehlu tawxiid oo islaama, dad waxaynu nahay Soomaali oo walaalo ah, dad waxaynu nahay isku afa daris ah. Waxaad aniga igu ogtiin inaan ka shaqeeyo wixii ina mideeya, si cadaaladana aan uga shaqeeyo. Waxaan ugu gelayaa dadka magacyada ii soo dhiibtay. Dadkaas ma aha uun in haddaan iyaga la sheegin intii kale laga tegay. Intii kale ducada camuunka ee garaadka iyo tii dambay ku camuuman tahay. Nin halkan ku soo qoray wiil uu iga haysto magafe ha laygu ducayo, waxaan leenahay Allah kaaga sii daayo, Ilaahay baa kaaga sii daaya, ha kaaga sii daayo. Gabadh la yidhaahda Canab Yuusuf Abukor oo tiri wiil baa iga xanuunsanaya, iyadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka ha kuu caafiyo, Allah ha kuu caafiyo.
Nafise Axmed Cabaase Xaaji Muuse, waxaan leenahay wixii ducaa aad soo weydiisatay Allaha boqorka ha kuu oofiyo. Aamine Yuusuf Awnuur iyo gabadheeda waxaan leenahay wixii Ilaahay aad ka doonaysay Allaha kuu oofiyo. Dhammaantiin wixii khayra Ilaahay aad ka doonaysay Allaha idin oofiyo. Mar kale waxaan leeyahay Allaha idin karaameeyo, Allaha idin karaameeyo. Jasaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.